Caasha Pro Max ma meeshaan day cawro waa isagee dhib badanaa alla qaadkan.
Reer Jarmal kusoo dhawaada. Waan ku faraxsanay maanta walaalkay Ilkacase Qays, boqorka shanta Soomaaliyeed, inaan u imaado. Waxaan taaganahay maanta kule isku dhiig baanahay. Ani weligay qofkaas soo dhow ma imaanin boo macaanaada dumaashi soo dhow mar.
Marka hore.
Walaalayaal, waan ooyey. Adaa u cadkii bay tiri, xaggaaga ka wiiqay. Ah, alla khatarsilimo, alla walaal iska cafi, walaal iska cafi. Qabiil qabiil inaadirta ayuu ka raacay, iska cafi. Adaa soo gaarsiiye, waan ogahay isagoo digaagad u eg adiga ayaa.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dheehanaysaana waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad buu mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Laygtu meel dheer bayna gaarsiinaysaa walaalayaal. Laygta bal ku roonaada, waa laynagu dhegan yahay. Mursal Muuse iyo Khadra Silimo iyo Hodan Cabdiraxmaan, ajar badan oo kayd badan baa loo shaqeeyaa oo aan caadi ahayn. Mararka qaarkood inta saa u fiirin waxaan is idhahdaa, wallaahi in dadka la maago oo mararka qaarkood saan oo kale laysaga maago. Ajar badan oo kayda waa fanaaniin intaa dembi bay ku jiraan oo heesa muusig baan ka wadaa, oo dee heesta iyo muusiga markii laysku laro waa dembi. Dembigaaba dad badan baa u shaqeeya aad la yaabaysid, dad badan baa u shaqeeya oo aad aad iyo aad ula yaabaysid. War gabadha yarayd oo Caasho yar ahayd, Caasho Pro Max, wallaahi aad iyo aad baan u qoslay. Ninkii Ilka Casaqays ahaa iyo Huda Amuun iyo hawl kale oo halkan iyaduna waryaa ilaahay yaqaan, Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj. Tani jacayl waa ka weyn tahay tolow. Taariikhda bal ha lagu qoro kan, si kale ma oran karnee, taariikhda ha lagu qoro. Bal halkan ila dhegeysta marka hore.
Walaalayaal, waan ooyey. Adaa u cadkii bay tiri, xaggaaga ka wiiqay. Ah, alla khatarsilimo, alla walaal iska cafi, walaal iska cafi. Qabiil qabiil inaadirta ayuu ka raacay, iska cafi. Adaa soo gaarsiiye, waan ogahay isagoo digaagad u eg adiga ayaa.
Ninkan shirkiisu ma yara, odagaan shirkiisu ma yara. Odagaan markaan leeyahay kama wado, waa macnaa waa anigu isyarayn mayo, laakiin waxaan ka wadaa ninkan nin kabtiisu noo gasho maaha.
Ninka dhigay.
Adaa ninka dhigay.
Adduunka ila dhegeysa.
Wuxuu ku leeyahay isagoo digaagadu eg adaa wax ka dhigay. Waayahay, kolba uun Khadro iyo ninka la yiraahdo Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan waa loo shaqeeyaa, shaqaale badan bay leeyihiin. Kolba kaydka aakhiro bay ugu tegayaan sida ila tahay, haddaysan iyagu dadka iska cafin. Hadday cafiyaan baa jirteenoo dee waxba ugu tegi mayaan, laakiin haddaysan cafina sidaa ay ahaadaan, kayd badan baa u yaalla aad iyo aad. Alla maxaa dad iyo dad inta ku dambaabeen maalinta qiyaame salaaday tukadaan iska keen, xajkii adugu ma lahayna dhig, soonka xagga gee, kulli ajarkoodii oo buuraleeg inta laga soo qaado baa kuwo kale lagu wareejinaya. Waayahay, Caasha Pro Max ma meeshaan day cawro waa isagee dhib badanaa alla qaadkaani. Tiim dhiiqo bikh, macnaha tiim dhiiqo xaggaa lasoo dhigtay alaabtan. Caasho yar Pro Max baa maraysa, waa carab ninkaani, balaayo ilaahay. Soo dhahoday, soo dhahoday. Gacmaha uu saa leeyahay, iyaduna ay saa leedahay, mobaylkaa kala wareejiyey maahaane oo isbarbardhigi eh waa isla bidix. Waxaan arkayay Xasan Shiikh oo gacanta marna tan laaban, marna tan laaban, ma aha kaamarada marna xagga geysay, marna xagga geysay, sida hadda ninkan oo kale, laakiin waa isla gacantii. Suu dhahoday hoy. Caasho yar waa soo caanbaxday wallahi.
Caalamkiibaa qaatay. Waxaan arkaya dhowr milyan oo daawatay, caadi maaha ka, laakiin Caasho yar Pro Max caadi maaha. Hadday abaa naqshadaasuu keeni waaye, mise naqshadda ugu dambaysa oo balaayada ah taasuu keeni waaye. Naqshadaa yar waa miday iyadu isla qaloocinaysayo, odaygu taa waa keeni waaye, xagga iyo xagga midna waa u dhaqaajin waaye. Waayahay, Ilkacase Qays.
Reer Jarmal kusoo dhawaada. Waan ku faraxsanay maanta walaalkay Ilkacase Qays, boqorka shanta Soomaaliyeed, inaan u imaado. Waxaan taaganahay maanta kale isku diig baanayo.
Haye.
Macaana dumaashi soo dhow mar.
Bow macaan dumaashi, wixii oo dhan qoftii waa khalkhashay. Malaha meesha ma waxaa ka jira xaflad baa ka jirtaan u malaynayaa. Kolba Ilkacase Qays u malayn mayo Maraykan inuu aroos uga yimiyo. Malaha xaflad baa ka jirta. Isaga xafladihiisa inta badan dagaal kama dhace kolba Jarmalku, laakiin waa meel shida badan, waa meel dhib badan sida la sheego. Ragga shaqaystaana halkaasay joogaan, cabtooyduna halkaasay joogaan, waa ku badan yihiin labaduba. Marka raggii shaqaystaa xafladaha markay soo diyaarsadaan cabtooydaa ka jirtaa le waaye. Bal meeshan wax yar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahu Rabbiyow isku barakay, Ilaahu isku barakay, Ilaahu isku barakay. Wax kale aynu nidhaahna garan maynee. Marba muuqaalba muuqaalku ka sii romanticsan yahay, muuqaalba muuqaalku jacayl uga sii eg yahay, muuqaalba muuqaalka wadna xanuunkay bay meesha keenayaan. Yaa Rayaan Bajaaj, odayga waa bartay, say tahay bay u bartay, say tahay, say tahay bay u bartay. Waa wareey caadiya weeye. Waa bartay odaygii Qamar Suugaaniyaha inta jilcay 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 buu baati ka jilicsanaaday, baati baati caadiya, soft war tiish waa ka jilicsan yahay. Innaa kii jacaylahaa baa inta dhex galay, dhex qaaday, dhex qaaday, dhex qaaday, waa muquurtay. Midabkaagaan muraayadu male, midabkaagaan muraayadu male, sida malab u macaane, sida malab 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 u macaane, meelaan joogaba adiga oridayday, kama maarme, kama maarme, mar quraan ku helo ah helayaaluul, kama maarme, kama maarme, mar quraan ku helo ah helayaaluul. Cajaa'ib, madaalihii waa beri baa igu soo dhacay. Haatan midabkaagaan muraayad u maleeyey, sida malab u macaanay, meelaan joogaba adiga oridayday, kaama maarme, kaama maarmee, mar quraan ku dhunkado ah helayaa luul buu ku leeyahy. Haatan Qamar Suugaani iyo qofta la yidhaahdo Rayaan Bajaaj, another level. Qaabkaani qaab waxaan u malaynayaa 2027-ka oo hordhaca weeye. Jacaylkan, jacaylka caadiga intii la yaqaanay dee haddii mar laysla dhaafo waxa weeye wuu ka batay intii la yaqaanay. Mar haddii laysla dhaafo jacaylku waa another level baa la dhihi karaa, another level baa la dhihi karaa. Waxay ila tahay inaynu niraahno oo keliya Ilaahu way isku waaraan, Ilaahu bilaha ka dhex shidin dab iyo ummaddaani ummad shaydaana baa ku jirta oo kolba buuq. Labadan qof markii ugu horreysayba waxaa lagu bilaabay buuq. Waxaan maqli jiray labada qof oo dagaalka isku barta hadhow waxay noqdaan walaalo dhaba, isma dagaalaan, isma shideeyaan, sheekadoodu waxay noqotaa daadax caadiya. Waa labada qof oo dagaalka isku barta. Haatan Jacaylkoodu lamaanahan wuxuu ku bilowday buuq iyo sawaxan, tiim commenti ku dhiiglayaal iyo tiim nafis baa inta isugu yimaadeen bay baraha bulshada waa wareey xagga ilaa hadalla laga qoray iyaga laftigooda, isagana hadalla laga qoray, iyadana hadalla laga qoray, ummad kalay galaafatay. Kadib muxuu noqday? Indhiin jacayl ludda iyo lafta ka dhadhamaya oo de wakaade wakaade wakaa, intaa ka badan ma oran karnee wakaa. Idinka waxaa laydinka rabaa daawadayaasha haddaan nahay, ruwaayaddan waa ruwaayad socota, insha Allah inay sii socoto ilaa mustaqbalka shishe baan rajaynaynaa, laakiin ruwaayaddan waxay u baahan tahay Ilaahu barakay, Ilaahu dab iyo balaha ka dhex shidin, Ilaahu isu daa, Ilaahu isu barakee, Ilaahu ubad khayr qaba kala sii. Jacayl guulaystay weeyahe, Ilaahow guul ugu dhammaystir. Wax kale aynu nidhaahno garan mayno. Qofkii wax kale yidhaahdaa hadda waa qof Ilaahay xaalkiisa ogyahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo waarsan.